Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 28, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku go'doomay dagaalkii 25-kii bishii Agast ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee saldhigii Goojacade ayaa soo gaadhay taliska ciidamada ee oo ku yaala. Askarigan ayaa waxa ay noqotay sheekadiisu mid la yaab leh, iyadoo ay bil wax ka badan kasoo wareegtay dagaalkaasi ayuu haatan waxa uu soo gaadhay taliska Og. Qaabkii uu soo badbaaday iyo weliba sida uu kusoo gaadhay halkaasi ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada Somaliland oo sheegay in ay weli ku daba joogaan askar kale oo la sheegay in ay ciidamada Somaliland ka tirsanaayeen, kuwaasi oo geeri lagu tiriyey balse ku jira gobolkaasi Sool gudihiisa. Islamarkaana ciidamada Somaliland ayaa bilaabay baadigoobka askartaasi. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa, iyadoo ilaa iyo haatan ciidamada Somaliland aan la soo saarin khasaaraha kasoo gaadhay dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay saldhiggii Goojacade. Iyo magaalada Dhuusamareeb oo la sheegay in maanta lagu qabtay laba gaadhi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo magaalada gudaheeda bartilmaameedkooda u ahaa, iyo sida loo qabtay, qaabka ay ciidamada ammaanku gawaadhidaasi gacanta ugu dhigan ayaan eegi doonaa, oo dad fara badan la yaab ku noqotay. Iyo magaalada Dhuusamareeb oo markii labaad lagu qabanayo baabuur qaraxyo wada oo loogu talagalay inay gudaha magaaladaasi galaan, xilli magaalada ay la ceerceerayso wufuud kala duwan oo caalami ah oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina uu isagu ka dhigtayba madaxtooyadiisa cusub oo ay wufuud kala duwani kusii qulqulayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in sheeko la yaab leh halkaasi ay ka dhacday, kadib markii askari ka mid ah ciidamada Somaliland oo wax ka badan bil ku godoonsanaa gobolkaasi Sool, meel aan ka dheerayn saldhigii Goojacade ee la weeraray 25-kii bishii Agast, islamarkaana ay qabsadeen ciidamadii Khaatumo, ayaa soo gaadhay taliska ciidamada ee haatan ay samaysteen ee magaalada Og. Askarigan ayaa sheegay in uu difaac kaga jiray meel aan ka dheerayn saldhiggaasi Goojacade dhowr maalmood, kadibna uu dhulka hawdka u firxaday, halkaas oo muddo dheer uu guud ahaan ku dhuumanayay, waxaana uu raadinayay waddo uu kusoo gaadho ciidamada Somaliland ee haatan tegay magaalada Og. Arrintan ayaa dad fara badan fajac ku noqotay, iyadoo la sheegay in askartii ku sugnayd saldhiggaasi Goojacade intooda badan ay dhinteen, walow maalmo kadib askar ka mid a ciidamada Somaliland laga soo qabanayay dhulka hawdka. Haddana waxa ay guud ahaan ay u muuqdeen in ay ahaayeen kuwo guutooyin u socda oo iskana difaacaya cid walba oo ka hor imaata, balse askari keligii ah in uu halkaasi gaadho ay dad fara badan fajac iyo amakaa ku noqotay, waxaana ay u kala fasirteen dad badani qeybo kala duwan. Waxaa dadka qaar ay sheegeen in Somaliland ay ceeb weyn ku tahay xilligan in guud ahaanba askarteedii oo habqan ah kolba meel laga soo qabanayo, taasi oo guud ahaan Somaliland ceeb weyn ku ah iyo weliba dhaawaca sharafteeda. Waxaana ilaa iyo haatan Somaliland laga sugayaa inay soo saarto khasaaraha rasmiga ee kasoo gaadhay dagaalkaasi Goojacade 25-kii bishii Agast ka dhacay. Dagaalkan oo lagu tilmaamay kuwii ugu xumaa ee ciidamada Somaliland ay wajahaan abid ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba saacado kooban ciidamadii Somaliland dhibaato xooggan lagu gaadhsiiyey. Ilaa iyo haatanna Somaliland ayaa dad fara badan ay isweydiinayaan wixii maalinkaasi ku dhacay iyo weliba sidii ay u dhaceen. Waxaana ugu horreeya shacabka reer Somaliland oo filayay in ciidamada Somaliland ay ahaayeen kuwo ka gacan sarreeya dagaalkii ka dhacayay muddadii sanadka ahayd magaaladaasi Laascaanood oo ay isku wajahayeen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland oo duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa, meelaha muhiimka ee magaaladaasi Laascaanoodna iyagu deganaa. Waxaana ay Somaliland sheegaysay mar walba in ciidamada Somaliland lasoo weeraro oo aanay iyagu wax weerara qaadin, balse weerarkii ugu darnaa oo saacado kooban socday ayaa 25-kii Agast ka dhacay saldhiggii Goojacade iyo weliba aaggii Maraaga, halkaasi oo saacado koobanba lagu kala baxay. Arrimahaasi oo dhan Somaliland kama aysan hadlin, waxaana ugu wardambeysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalintii ay wax dhaceen ka hadlay oo sheegay in ay guddi u saareen. Guddigii halka uu ka dhacay ama jaan iyo cirib meel u dhigay ilaa iyo haatan lama hayo, warkiisana shacabka reer Somaliland waa ay sugayaan. Khasaaraha halkaasi ka dhashay, inta qof ee dhimatay iyo inta dhaawac ah iyo guud ahaan waxaa laga doonayay inta ay gacanta ku hayaan Khaatumo oo iyagu ay sheegeen, balse dhanka Somaliland iyagu waxaa laga rabay in askartooda wixii gaadhay ee khasaare ah ay shacabka usoo bandhigaan. Balse dad fara badan oo arrintan ka faalloonaya waxay sheegeen in ciidamada Somaliland arrinta ugu weyn ama sababta ugu weyn ee haatan loo soo bandhigi layahay khasaaraha gaadhay inay tahay in askartu aanay lahaynba dhaato ama guud ahaan meel xogtooda si rasmi ah uu ugu jiro ama macluumaad kasta oo Ku saabsan askarta laga heli karayo. Waana sababta ugu weyn ee haatan Somaliland ay ugu adkaatay in ay usoo bandhigaan khasaarihii rasmiga ee ka dhashay saldhiggii Gooja Cadde. Waana guud ahaan wax cashar laga baran karayo, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ugu weynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ay haatan u joogeen magaalada Og, halkaasi oo ay ka sameynayeen tirakoobyo rasmi ah iyo sidoo kale xogo loogu talagalay in askarta iyo macluumaadkooda lagu ogaado. Sidoo kale baarlamaanka Somaliland ayaa weli waxaa horyaalla xeerkaasi la doonayo in askarta loogu sameeyo guud ahaan xogo rasmi ah oo qof walba uu macluumaadkiisa ka heli karayo, islamarkaana mushaarkiisa uu ku qaadan karayo, taasi oo waxyaaba fara badan ka hortegi karaysa oo uu ka mid yahay musuq maasuqa iyo in askariga xaqiisa laga musuq maasuqo. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halkaasi baryahan waa madaxtooyada cusub ee Soomaaliya. Waxaa ku sugan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud kala duwan oo dunida ka socota oo maalin walba halkaasi gaadhaysa, qaarna ay ku sugan yihiinba. Waxaana bartilmaameedka ugu weyn ee u noqotay kooxda argagixisada ee Shabaabka oo marar kala duwan usoo maleegaya qaraxyo iyo guud ahaanba arrimo ay doonayaan in ay ku hagardaamayaan shacabka magaaladaasi Dhuusamareeb. Balse Dhuusamareeb waxa ay dhigaysaa casharo waaweyn oo ku saabsan qaabka argagixisada looga adkaado. Waxa ay maalintii labaad gacanta ku dhigeen laba gaadhi oo waday walxaha qarxa, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado shacabka magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanku labadaasi gaadhi oo la sheegay in ay kusoo wajahnayeen magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay ciidamada ammaanka ayaa saaka ka hortegay laba gaadhi oo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen in ay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa la sheegay inay hayeen xogta gawaaridaasi, waxa ayna ku guuleysteen in ay labada gaadhiba ay ka hortagaan, islamarkaana ay ku fashiliyaan bannaanka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Saddex askari ayaa dhaawac kasoo gaadhay intii ay ciidamadu ku guda jireen ka hortagga qaraxaasi. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyooyinka deegaankaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay dagaal adag kula jiraan kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana gacan ay ku difaacayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ama maamulkaasi Galmudug, halka gacanta kalena ay guud ahaan khawaarijta kula dagaalamayaan dhulka bannaanka ama meelaha ay gacanta ku hayaan. Waxaana ay u muuqataa in Galmudug ay dhigayso cashar lama ilaawaan ah, waxaana ka dhacay Galmudug waxyaabo aan la ilaabi karin, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb iyo gobolkaasi Galmudugba ay horey ugu ahaayeen astaan muuqata guud ahaanba Soomaalida, oo mar horeba oo waqtiyadii ay ugu xooga badnaayeen kooxdan argagixisada ee Shabaabku, islamarkaana dowlad awood badan oo kooxdani la dagaalami karaysa aanay jirinba, ayaa waxa ay dadka reer Galmudug iyagu ahaayeen kuwo iska difaaca ama guud ahaanba ka mamnuucay argagixisadu inay soo gaadhaan magaalooyinkooda. Dhuusamareeb, Guriceel iyo weliba magaalooyin kale ayaana astaan u ahaa oo ay joogeen culimadii Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu guud ahaanba u diiday halkaasi inay soo gaadhaan kooxdaasi khawaarijta ah ee dhibaatada badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu naftiisa ku aaminay, islamarkaana uu filayo in guud ahaanba dadka reer Dhuusamareeb aanay ku dhex noolaan karaynin khawaarijtu. Waxaana shacabka Soomaaliyeed laga doonayaa guud ahaan in ay dadkaasi oo kale noqdaan oo ay kooxdani u midoobaan. Haddii awood ahaan iyo guud ahaan shacabka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan, waxaa ka dhalan karaya in wax walba oo ay soo maleegaan iyo dhagar kasta oo ay la doonayaan shacabka Soomaaliyeed in si fudud looga hortago sidan oo kale. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.